Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka islamarkaana macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka ayaa ka hadlay arrimo badan maruu waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan. Ugu horeyn wuxuu ka hadlay arrimaha deynta ee dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaanta degmada Burco oo lacag gaadhaysa $2,800,000 oo deyna mas'uuliyiintii hore ay wareejiyeen. Arrimahaas isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dowlad hoose haddaba haddii deen qaadanayso, ya deentaasi ma maayar baa qaataa, ya ma waxaa qaataa shaqaalaa qaataa, mise golo degaan baa qaataa? Yaa qaata? Yaa deenta lagu leeyahay? Marka aan ahay yaa golihii deegaanka ee magaalada yaa Burco, markaan ahay deenta yaan u qaadayaa? Burco qaadanaysa de, waayo anaa ka mas'uula Burco, anu gurigeyga kama mas'uulihi. Markaan gurigeyga lacag u qaadayo, gurigeygaan u qaaday, laakiin markaan maayarkii ama maamulkii ahay yaa Burco, lacagtan waxaan u soo qaaday yaa deyntan Burcaan u soo qaaday si aan wax ugu qabto, baahiyaheeda ugu qabto. Markii aan qaadanaya waxaan ku yidhi Burcaan ugu qabanaya, Burcana waan idinka soo qaadaya. Ya ma fahantay? Haddaba yaa mas'uuliyaddani lahaa? Yaa waxaan loo dhiibaya? Marka hore waxaa loo dhiibaya dowlad hoose weeyaan. Waxa weeye xildhibaanadii la doortay oo ah hedhkii, xoghayihii ya dowladda hoose Oo dowladda dhexe matalaya, iyo shaqaalihii oo ah kuwii hawshaasi waday.
Oo dowladda dhexe matalaya.
Intaasaa markaasi mas'uuliyaddaasi wada qaaday. Haddii ay lacag la qaatay layidhi waa layska qaaday, xukuumadda dhexe haddiinay ogeen inay dowladdii hoose qaadatay lacag tahay, ila saxeexa saddexaad ama labaad waxaa leh xoghayaha leh, haddiina xoghayaha uunu ku oolin saxeexiisu ma qaadan karaan, mana isticmaal karaan, ma bixin karaan. Waxa weeye waa ka saddexaad weeyaan, saddex baa saxeexa, waa ka saddexaad. Okay, marka means waxa weeye lacagta deynta la qaatay waxa wada qaatay oo ka ya isku ogolaaday ya dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe ayaa isla ogolaaday.
Hadhow deyntana waa wada bixinayaan.
Hadhow deentana waa inay sheegaan marka ugu horreysaba sidee ba u bixinaysaan. Haddii markaa yidhahdaan yaa dowladda hoose xukuumadda dowladda dhexe yaa nala bixin maysa cashuurta noocaasiya oo noo soo socoto aan leenahay oo taasi aan ku bixinayna, ama yaa wixii nala siin kabkiina la siin jiray ee nooca ahaa nooga gooya intaa oo noo hormariya. Marka waxa weeye waa in la gartaa dowladdii dhexe waa tirahdaa hadduu inamadii meesha jooga iska qaataan, yaa uga waddanka yaa ka mas'uula? Marka ugu horeysa xukuumadda ka mas'uulada, dowladda dhexe ka mas'uula. Ma fahamtay? Xitaa haddii qaldamaan yaa xisaabiya, yaa u yeedhaya, xisaabinaya, yaa odhadka gelinaya? Ya marka waxa weye marka horeba waxay qaadanayaan way la socotaa dowladda dhexe mar walbaba. Marka haddaynu eegno deynta, horta waxaanu garanay sida loo qaato deynta. Markaan garanay sida loo qaatay, wixii loo qaatay ma fuleen mise may fulin? Okay, maanta haddaynu eegno, soo koobno sheeg hadalka, waxa weeye dowladdii hoose uu maayir uu ahaa, maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii.
Waa Burco markaas.
Waa Burco.
Heero iyo Mukhtaar.
Iyo Mukhtaar.
Irsaaq iyo
Xoghayuhuna uu ahaa Cismaan uu ahaa.
Cismaan.
Ayaa saddexdaasoo herkii u ahaa iyo nimankii xildhibaanada ahaa oo dhan ayaa deyntan qaatay. Annagu maayarkii horena kalama xisaabtamayno, ku-xigeenkiisana kalama xisaabtamayno. Dhammaan intii aanu doorannay oo dhan waxaan leenahay soo caddeeya lacagtan waxay tahay.
3da milyan dhow dhow.
3da milyan ee dhow dhow soo caddeeya.
Waa deyntii ugu badnayd ee dowlad hoose ay wareejiso forever intii ay soo jireen dowladda hoose.
Exactly. Marka waxa weeye horta intaynaan ka hadlin maayar cusub baad noqonaysaan iyo maamul baad gelaysaan iyo waxaad ma noqonaysaan inaadin wax noo dhistaan, waxaad nooga warantaan lacagtan waxay tahay, ilaa cashuurteedii baa laga goynaya.
Iyo halkay ku baxday.
Iyo halka ku baxday, sidee baad u qaadateen? De markii la qaadanayay ila xildhibaanadii baad ahaydeen idinba ee halgeed joogteen? Iminka eed ma aha, waa idinkoo dhan bay eeddu idin haysataa. Ya xukuumaddan waxaan leenahay ama dee shicibka hala xisaabtamaanoo meeshaa soo hor istaagaan, ya ma fahantay, ama odhat iyo wax walba soo geliyo ummadda u sheega lacagtoodii meesha la geliyey. Ya ma fahantay? Marka waxa weeye miyay wada qabaan? Ma qof baa qabaa? Iminka waxaa pictureka loo dhigayaa maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii xoghayihii inay lacagtan ayagu Soo qaadeen deentan meel geeyeenna aan la garanayn ya ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye horta marka hore systemkii hore aynu xidhno, yayna ilaa sanadkan iyo bisha saddexaad wax qorshe ah Burco yayna yeelanin.
Sayid Xasan Sheekey waxaa kaluu ka hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah ganacsatada dalka.
Inay kala tashato Maraykan iyo Chinese iyo ayay ahayd, laakiin baayac mushtarkeeni suuqa dukaamada ku lahaa baanu kala tashanaynaa, supermarketada kuwii lahaa ya inay taado waxa wey ganacsatay 200 nin baa waa ganacsato. Haddaynu leenahayba 200 nin oo ganacsata, ganacsatadu waxa weeye waa A iyo B iyo C iyo D. Ya haddaan leenahay kuwa xukuumadda wax weydiisaanaa waa A iyo B, ya kuwaasaa
Soo dejise maraakiibta Iyo kuwan iyaguna dhaqaalahooda buuran yahay.
ha. Exactly. Buuran yahay, kuwaasi wax weydiisaa.
Kuwa macmacaalayaasha, kuwa kafeteriyada leh.
Kuwaasuna Kuwaasuna kuwa hoose wax usii sheegaan, laakiin kii ugu hooseeyey ganacsatada ee kii ugu sarreeyey Intiiba maanta de markaynu eegno de hudheelihii yaa kii ahaa yaa macmaclaha haystay, kii yaa ganacsatada, intiiba meesha wada fadhiday.
Hudheelayaasha. Isdhex fadhiisiiyey.
Dawlad dhex fadhiisay yaa waa ganacsato gowdhe waa yahay. Madaxweynuhu intaa inuu la kulmo miyay ahayd? Bal halgee iska soo gaari kara madaxweynaha iyo kone ya waayo wuxuu leeyahay Wasaaraddii ganacsiga iyo rugti ganacsiga ayuu leeyahay.
Ganacsiga.
Kuwaas ma ku Ha, ma kuwaas baa shaqadoodii gabay?
Wasaaraddii maaliyadda.
Ya markaasuu yidhi, war ma shaqaynaysaane, halkii uu bedeli lahaa buu yidhi aniga ii keena, anaa la hadlaye. Ya ila kuwaasaa shaqadan lahaa magaada. Marka halkan waxaan ka arkaynaa xukuumadda lafdigoodii oo isdilaysa, iskarbaashaysa. Waa madaxweynihii karbaashaya yaa wasiirkiisii ganacsiga, wasiirkiisii maaliyadda, wasiirkiisii yaa ninkii yaa rugta ganacsiga haystay yaa maagaya oo le waxba maad qaban weydin weeyaan. Aragti marka loo eego, because waxa weye shaqadooda mabay ahayn waxay lacag inta soo dhameeyaan madaxweyne u soo gudbiyaan guddidan ay meesha kaga dhex dhawaaqeen. Ha markii horta la bilaabayaba ila marka discussion socdo ayaa waxa ka soo dhex baxaa in la yidhahdo war malaa guddi baa loo baahan yahay waxani. Laakiin bilowgii ugu horreysaba yaa ninkii haystay guddoomiyaha rugta ganacsigu markuu bilaabayba wuxuu ku bilaabay guddina waan iska soo saaraynaa. That means waxa weeye waa pre-planned, waa wax la sii diyaariyey. Dadkan waa sawir meesha la keenay.
Ugu dambeyntii wuxuu ku tilmaamay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudahaba inay yihiin qaar fadhiida oo fadhiistay, islamarkaana shaqo badan aanay ka socon, dalkana ay la daadegeen.
Xukuumadihii aynu soo marnay waxa arrimaheeda dibadda ugu sarreeyeen xukuumaddii Daahir Riyaale u ahayd xukuumadda aynu odhan karno waxa ay ku guulaysatay in arrimaheeda dibadda wax weyn laga weydiiyo Geeska Afrika. Qaybtii hore ee xukuumaddii Siilaanyana yaa weli waxay sii haysay tallaabooyin tii ka horreysay, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa hoos bay u soo dhacaysa. Waynaan way arkaynaynaa ilaa iyo heer aynu gaadhnay inaan idhaahno waxba ugama baahnin. Anigoo jooga yaa London ayaan maalin yaa kala hadlay yaa guddi yimiyo yaa waqtigiisi ilaa weliba u dambeeyey. Masaan ku yidhi arrimihii dibadda dee halkan waxaan uga baahanahay. Markaasay yidhahdeen, masaan ku yidhi safaaradeennan yaa dee London meesha la geeyey ee ay maanta u tahay safaarad waa bangi sheelarihiisa hoose. Ya ma fahamtay? Sheelaraha yaa gala ya waxyaalaha waa meelaha wax la dhigto. Ya waa impossible inaad safaaraddaadii ku taalay meel inta soo rartay aad gelisid building dheer ya istoorkiisa hoose oo aad goglatin, cid kuugu imanaysaana ma jirto. Ceebta ugu xunna weeyaan dunida. Waxaan ku yidhi war maxay waxani? Kelmad baa layigu jawaabay, waa niyo communitygeenu unbay u shaqeysaa, maxay kala qabataa? Ya aad baan uga xumaa. Wallaahi ma odhan karo oo waayo iminka muddan ka soo maqnaa. Haddii ku jirtana waxaan leeyahay waa shame on you. Ya ma fahantay? Caqli ma aha. Kii qofkii geliyeyna wuu imaqlayaaye, shame on you baan odhanaya maalintaas sheelara ka dhigtay ya safaaraddii dhammaada Somaliland. Arrimaha dibadda markaan adoo kusoo noqda
Siyaasadda dalka.
Waa kuu soo wada.
Oday waa madaxweynaha.
Waa saan kuu soo wado.
Oo ah maxay
Waa taan kuu soo wado, waa taan kuu soo wado. Waxaa la yidhi ya wax walbaaba ya qofka bini aadamkaa borigiisa Waxa yaa koriya oo wax u sheegaa waxa weeye waa madaxa. Madaxu hadduu xanuusto, ya bodyga intiisa kale weligiiba ha riqriqo, aakhirka wuu dumaa. Arrimaha dibadoo keliya maaha arrimihii guduhu maye ee waddanku. Ma allaale meel aynu maanta marayno, Ilaahay unbaa ogi. Cid allaale cid maanta kuu sheegi kartaa ma jirto. Arrimihii dibaddu, ya I believe, waxaan odhan karayaa, ya waa xafiis internetka loo soo doonto, shaqaaluhu usoo doontaan internetka ee bilaashka ah inay ku galaan meesha, ma fahamtay? Laakiin wax allaale waxay ku leedahay arrin dibad ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto, ya because waad aragtaasay tahay. Waxaan aan leeyahayna wax keligee maaha qof walba oo Somalilander wuu arkaa inay xukuumaddu iyo maamulkeedoo dhani ay ku saaqideen maamulkii dalkani. Taasaana keentay maanta halkay odhan lahaayeen waxaanu kala tashanaynaa adduun weynaha yaa amniga yaa halkaasi Ilaahay jaaniskaa ku siiyey inay yidhaahdaan macmacaalayaashii baanu kala tashanaynaa.